Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaalo ka socdeen galbeedka gobolka City, dagaaladaasi oo ay weeraro soo qaadayaan kooxaha argagixisada ee jabhadda Gugumo iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Canfarta oo iskaashanaya sidii ay bulshada xoolo dhaqatada ay uga barakicin lahaayeen dhulkooga. Waxaana dagaalku tan iyo shalay ka socday goobaha kala duwan ee kala ah aagga Cundhufo ilaa iyo Cadayntii inta u dhaxaysa, taasi oo sidoo kalena uu ka socday duleedka magaalada Garbaciise. Waxaa khadka si toosa ugu jira oon waraysi kala yeelanaynaa weriye Cusmaan oo isaguna ku sugnaa aagga Cundhufo oo nooga warbixinaya bal goobihii shalay uu dagaalku ka dhacay iyo jabkii cadowga loo geystay. May maqashaa?
Haa, waa ku maqnaa wariye Xasanow.
Bal nooga warbixi shalay toole dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay aaggaasi Cundhufo ilaa Cadayntii inta udhaxaysa.
Wallaahi Xasanow, dagaalkani wuxuu bilaabmay ahayd waa kii daraata bilaabmay. Dagaalkani meesha uu ka bilaabmana waxa weeyaan waa Busanta Hooyaale, goobaha lagu magacaabo Diirane iyo Akabaabiga ilaa Saclihii in weeyaan. Marka waa bartamaha Busanta Hooyaale weeyaan. Marka Cafartu waxay soo dhaaftay ay dhulka kilalka ama Soomaalida ay soo gashay waa 50 kilomitr ilaa 60 kilomitr ayay soo dhaaftay magaaladii Cadayd ee Cadayti. Marka dagaalkan aan kugu soo noqday, daraata waa kii bilaabmay, jug xooganna waa la gaadhsiiye oo ilaa 11 saldhig in gaadhaysa ayaa laga saaray oo ay dee cagaf ku qodeen, ay si fiican ay u dhisteen. Marka halkaas ayaa burbur iyo let lagu gaadhsiiyey, waxaana iska kaashaday dee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan akabaabigan iyo ciidamadeena sida gaarka u tababaran. Marka ilaa waxaa la baafiyey halkii dadkii ay saldhigyada ka samaysteen 5 kilomitr ayaa sidaa loo riixay oo la dhaafiyey. Haddana waxa ay sameeyeen ilaa adigu galabnimadii ilaa shalay subaxii waxay soo qaateen hub culculus oo markii horeetaa dee ay Itoobiyada siisay, ay yidhaaheen furumaha xuduudaha TPLF iyo kula dagaalama ay tidhi, kuwii ayay haddana nagu soo weerareen. Marka awood kilalka oo dhan ayay isticmaaleen. Haddana wallaahi dib weyn ayaa la gaarsiiyey ciidamadooda iyo gacan baa la mariyey oo saaid ayaa loogu dhiftay. Haddana weli hadda dagaalku goobihii ayuu haddana iskula soo noqday oo haddana dee awoodii kilalka oo dhan iyo qoryadii waaweyn oo dee xoogan ayay isticmaaleen. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamadeena booliska ee shacabkooga difaacaya markastaba diyaar waa inay u dhintaan. Waa kaa dee walaalkayo, dagaalkuna wuxuu taagan yahay waa bartii uu daraata ka bilaabmay ayuu taagnaa.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Cusmaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in cadowgaasi shacabka weerarka kusoo qaadaya marar badan ee u samaysanaya kaabadaha ee dhinaca tareena kaga soo duulaya ilaa iyo maaragtaanay Cadayti soo dhaafay ee bulshadii Cadayti gebi ahaanba iyadoo Itoobiya ay joogto baabi'iyey, islamarkaasina shacabkii xoolo dhaqatada raba inuu dhulkiisa si xooga iyo xaqdarraa kaga qaato, in sidoo kale Ilaahay uu maaragtaanay abaalkiisa la siin doono. Sida laga warqabo, magaaladaasi Garbaciise ayaa gebi ahaanba hadda guulo horle laga soo hooyey, islamarkaasina cadowgii ku hareereysnaana laga kiciyey, iyadoo sidoo kalena shacabka xoolo dhaqatada iyo ciidamadeena gaarkuna ay maaragtaanay dadaal xooggan ugu jiraan sidii dadkaasi dhulkooga loogu difaaci lahaa. Sidoo kale magaalada Garbaciise ayaa waxaa khasaare jab adag lasoo gaadhsiiyey cadowga, iyadoo dhinaceenu uu aada u sahlan yahay. Wixii waree dambe kasoo gardho dagaalada ka socda galbeedkana gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa wariyeenna Cusmaan oo ku sugnaa aagga Cundhufo oo khadka telefonkaygu warramayey. Aad baad u mahadsantahay Cusmaan.